Ceelka biyaha ee deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa haatan waxaa soo wajahday cilad. Waxaa istaagay matoorkii biyaha ee ceelkaasi ku shaqayn jiray, iyadoo ceelkaasi uu leeyahay hal matoor oo keliya. Ceelkan deegaanka Dandan horey waxaa uga hergeliyey maamulka Puntland, balse waxaa haatan maamulka gacanta ku haya ceelkaasi dadka reer guraaga, iyagoo ceelka ka caba iyo weliba wadayaasha gaadiidka iyagoo biyaha ka soo qaaday ceelkaasi. Waxay fariin wadajira u direen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya, qurbajoogta gobolka Cayn, ganacsatada. Waxayna ugu baaqeen in ceelkan u baahan yahay in la keeno matoor deg deg ah si loogu badbaadiyo dadka abaaraha iyo biyo-la-aanta ku haystaan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Cayn. Ceelkan ayaana ceelka keliya ugu biyaha badan ceelasha ku yaala Buuhoodle, kaas oo iyagu habeen walba ay ka baxaan in ka badan 50 booyood, islamarkaana 24-kii saacba isagoo shaqeeya. Waa kan Yuusuf Sheekh Cabdi Aadan oo isagoo gacanta ku haya ceelkan iyo Suldaan Axmed Cawil Bacaluul oo isagu ah maamulayaasha ceelasha biyaha ee Buuhoodle ku yaala. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ayaa iyana halkaa ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaana Yuusuf Sheekh Cabdi Aadan baa la yidhaahaa, waxaana ninka ceelka gacanta ku haya. Ceelkaasi wuu noo wacan yahay. Marka hore culays xoog iyo xoog iyo xoog badan oo ayaamo hore ka hadlay baana haysta. Ijiinkii baqdin weyn baa nagaga jirta. Waxaana waxa weeyaan baqdintaas waa culayska saaran. Waxaan u baahannahay oo ka codsanayna ummadda inayna soo caawiyaan si deg dega. Dadka meeshaa jooga oo afarta geesood bay isaga yimid, intay xagga Somaliland tahay, intay xagga Puntland tahay, intay xagga Kilinka tahay. Culayska saaran waa idiin muuqda, horena waan uga hadalnay. Markaan sii xog warramo, bishan iyo 10 habeenee ka horreeyey 57 bogodood baanu siinay dadka oo tacaawun ah.
Saaka 7dii subaxnimaa naloo sheegay ceelkii inuu fadhiistay. Khalqiga intaa leegay xoolo iyo noolaba leh, gaadiidlana waa ugu nimid. Waxaanu qayldhalaan u diraynaa ceelkaas. Ilaahay horta khayr ha siiya dowladda Puntland baan gacanta iska lahayd iyo qabanqaabadiisa iyo qodistiisa. Iminkana waxaa iskale bableeshinka Dandan iyo dadka reer Buuhoodle iyo wixii ku soo guuray baa iskale. Sidaa laydiin sheegay, dhaqaale lagama qaado. Shidaalka waxaanu weliba jecel lahay inaanu gacan u raadino si looga kaalmeeyo oo shidaalka loogu helo. Sidaa aad u maqlaysaan, baabuurta iyo maaragtay gurmadkaba ay leeyihiin, maaragtay waa naloo gacan siiyaa. Yuusuf baa oday ka ah. Matoorkaas cillad baa ku timid, gacantaan ku haynaa. Wuxuu mudan doona Ilaahay baa og. Ma odhan karna hadda 100% baa waa ku guulaysanaynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay ceel biliya barhkaa uu shidhnaa. 57-daa booyadood ee laftiga ah ee deeqda ah baa laga bixiyey. Xalay oo qura waad arkaysaan, ama shan ama lix lowr baa laga qaaday.
Raxiim, annagoo ah gaadiidlada gobolka Cayn, waxaannu idiin sheegaynaa dadweynaha u dhashay gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa, joognana ceelkii Dandan, riiggii waxaa ka xumaaday matoorkii. Wuxuu u baahan yahay matoor labaad oo deg deg ah. Halkan waxaa tuman waa gaadiidkii gobolka oo dhan. Meel kale biyo kama dhaamiyo, wuxuu ka dhaamiyaa ceelkan Dandan unbuu ka dhaamiyaa. Ceelkiina waa xumaaday matoorkiisii. Baabuurta meesha tuban dhowr iyo 50 kor bay u dhaqaaqayaan, meel kale u dhaqaaqayaanna ma jirto. Marka waxaannu codsanaynaa in lala soo gaadho matoor deg deg ah.
Qodariinka xerarankaana annagu gaariga wiishkaabaan wadanaa. Matoorkii baa xumaaday. Markaa matoorkii markuu xumaaday, ilaa xalay saddex lowr baan ka qaadnay. Matoorkii markuu xumaaday, waxaan jecel lahay ay matoorkii baa xumaaday, matoor naloo keeno. Annaga waxa lacagna lagama qaado, ceelku ceel ummadda ka dhexaysa weeye. Xalayna saddex lowr baan ka qaadnay, iminkana waa u taagnay.
Kululaaday oo baakinadii naga gubay oo 48 saacadood shidan oo wax lagu nasiya aan lahaynba. Marka waxaanu codsanaynaa dadka abaaraha samatasaarka inay si deg dega ugu soo gaaraan degmada tuulada Dandan. Cillad baa ku timid, baakinadiibuu gubay, saliiddiibuu sii daayey, kaalintiina waaba taaduntay aanu dul taagannahay.
Halkaas saliidda keenaya raqbad baa la yidhahdaa, lamdad weeye. Dhibaatada uu ku keenaya waxaa weeye wuu istaaran yahay, afar nasino male. Marka wuu kululaanaya, saliid buu keenaya. Hadduu saliid keeno, waxay noqonaysaa hadhow in la kala furo jiinka iyo deynabada si loo helayo alaabtiisa lama garan karo marka.
Ugu dambeyntii, ceelkan ayaa ah ceelka ugu biyaha badan ceelasha biyaha ee ku yaala Buuhoodle, waxaana ceelkan ka hirgeliyay deegaankaasi maamulka Puntland, waxaana haatan loogu baaqayaa cid waliba inay gacan ka geysato sidii ceelkan matoor loogu heli lahaa. Wacali Cusmaan Ismaciil Banjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Dandan ee gobolka Cayn.